أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. وبعد، إخوتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha sharafta leh, akhyaarta sharafta leh ee hor fadhida ee fogaan baahiyaha iga daawanaysa, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxa aynu ku jiray duruustii Ramadaanka oo aynu ka hadlaynay arrimo badan oo soomka khuseeya. Casharo dhowraba inoo soo baxay oo aynu soo sheegnay oonu ka soo aqrinay Ramadaanta iyo arrimaheeda. Saddex casharoo kan ka horreeya waxaan xasuustaa inay ku saabsanaayeen xaaladaha soomka buriya. Waxaynu arrintan ugu tiigaalaynaa ama aynu xoogga u saaraynaa waxa weeyaan ruuxa muslimka ah inaan soomkiisu meel la-aan dhicin, ama isagoo tirsanaya oo inuu wax qabsaday ismoodaya haddana aanu u noqonin ruux gaajo iyo haraaduun kasbaday. Haddii ruuxa muslimka ee soomani aanu garanaynba maxaa soomkii ka jebinaya ee soomkiisii wax la-aan ka soo qaadaya oo iska afxidhnaado uun, taa macnaheedu waxa weeye haraad iyo gaajo unbuu shaqaystay, wax allaaliya wax macno u soo kordhay ma jiraan. Inuu ruuxa muslimkii ogaado waxyaalaha soomkiisa burinayana waa arrin ku waajiba. In badanoo dadka shacbiga ah waxaan ku arkay markaan idhaahno kaalaya wacdiga dhegeysta, waxay yidhaahdaan ma dhegeysanayno, sababtoo ah haddii cilmigii aan ogaano xujuu nagu noqonaya. Waa arrin aada iyo aada u la yaab leh. Haddaan cilmigii barto xujuu igu noqonaya, markaas si aan hadhow Ilaahay ugula doodo, Ilaahu masaladan maan garanayn, waxaan rabaa inaan goobaha cilmigaba iskaga fogaado. Dad noocaa ku doodaya wayna soo mareen. Arrintaasina cudurdaar ma noqoto in cilmiga laga fogaado si aanu xujo kugu marnaba xuja kaa dhici mayso haddaad bilaad culima joogta aada ku nooshahay. Waxaa la yidhaahdaa masalada noocaas oo kale icraad baa la yidhaha, ka jeedsi aada xaqii ka jeesatay. Waxaana lagu daraa 10-ka masalo ee lagu kufrinayo haddaad arrintaa xalaashato. Inaad cilmiga diintaada barato waa daruuri weeye. Sidaad hawada iyo biyaha iyo cuntada ugu baahan tahay si ka badan oo ka muhiimsan baad ugu baahan tahay wixii aakhiradaada aad ku badbaadayso. Cuntada iyo hawadu adduunyaday wax kuu taraan, laakiin dhaqanka diineed iyo axkaamta Ilaahay ood sidii loo rabay aada u barato ood ugu dhaqanto waxay ku badbaadinaysaa cadhada Ilaahay bay kaa badbaadinaysaa, cadaabka Rabbi bay kaa badbaadinaysaa. Intaa weliba waxaa kuu dheer inaad Ilaahay raalli ahaanshihiisa aada hesho, jannooyin abadiya oo ama guuraana oo aan laga dhimanayn, oon laga dhoofaynin, oon laga gaboobayn inuu Ilaahay kuga abaalmariyaad ku helaysaa. Arrinka noocaasina da cayaar cayaar ku iman maayo oo cilmigii u dhididi maayo oo doonan maayo oo dhegaysan maayo. Arrinkaasi arrin lagaa ismacayo ma ahan. Haddii aad aaminsan tahay cilmiga sheegitaankiisa ka fogow, waxay kuu geynaysaa inaad jahli kusii fogaato. Jahli markaad ku fogaatana waxaa kuu fududaanaya inaad si sahlan Ilaahay u caasido. Haddaad Ilaahay caasidana waxaa kuu fogaanaya inaad si sahlan dariiqii naarta u marto. Marka marnaba cudurdaar kuu noqon mayso cilmiga iyo aqoonta iyo diinta la sheegayo aan ka fogaado, taasi marnaba cudurdaar xagga Ilaahay inooga noqon mayso. Marka waxaynu ku jiray inaynu ka hadallo walaalka sooman soomkiisa maxaa jebinaya, si aan soomkiisii aanu u burin oo hadhow aanu meel la-aan u noqonin. Casharkeenna waxaynu ku bilaabaynaa qodobka afraad ee soomka jebiya. Qodobka afraad ee soomka jebiya waxay af carabiga ku yidhaahdaan alinzaal. Alinzaal waa soo dejin. Inzaalku wax kale maaha af carabiga marka u jeedaan, waa dhadigii labood kuu doonaba ha ahaadee, biyihii shahwadu haddii ay ka yimaadaan isagoo soo jeeda ay ka yimaadaan oo xasuus ay kaga yimaadaan, ikhtiyaarkiisana ay kaga yimaadaan, markaa manidaa soo baxday dumarkana way ka timaadaa, biyuhu way ka yimaadaan, raggana biyuhu way ka yimaadaan. Haddii biyaha manidu ay soo baxaan soomkii wuu jabayaa haddii uu kas Iyo xasuus ay ku yimaadaan. Waxaa markaa aan uga jeedaa ukas iyo xasuus, haddii ruuxu hurdo oo uu riyoodo oo ay ka timaado manidu, rag iyo dumartu doonaba ha ahaadee, hurdada manida kaaga timi soomka kaa jebin mayso, soomka kaa jebin mayso. Laakiin adigoo soo jeeda oo aan xataa galmo samaynin ayay manidu iman kartaa. Marka waxaan rabaa inaynu kala fahmno biyaha ka horeeya manida iyo manida laftooda farqi baa u dhexeeya, oo ragga iyo dumarkaba marka dareenkoodu kacaan biyo yar oo cad oo dhareer ah baa ka yimaada. Kuwaas soomka ma jebiyaan iyagu, kuwaas waa laga istijaysanayaa. Waa biyaha yaree cad oo dhareerka oo biyo biyaha u eg oo isjiijiidanaya, oo kuwa ragga waxaa la yidhaha madi ayaa la yidhaahdaa. Madidu soomka ma jebiso, laakiin weysaday jebisaa. Madidu haddii alla yidhaahdo waa muqadimaadkiiyo hordhaca manida. Haddii aanay manidu imanin soomku jabi maayo. Manidu calaamaday leedahay. Marka waxa weeye marka ay ruuxa ka imanayso, rag iyo dumar midnaba markay ka imanayso, waxaa jira tadafuq iyo inay soo boodboodo oo qofku macaansado oo dareenkiisu aada iyo aad uu u lumo. Biyaha macaanka wata ee soo boodaya ee cajiinka u eg ayaa la yidhaahdaa mani. Haddii manidaasi ka timaado, rag iyo dumarku doonaba ha ahaadee, isagoo soo jeeda oo sooman oo aan galmoonin, siyaabo badan baa maanta manida laysuga keeni karaaye. Oo mathalan waxaa lagu aafeysanyay dadka qaarkood inay aflaamta xunxun iyo waxaa daawadaan, siday u daawanayaan dareenkooda uu kaco, dabadeedna labada qaybood, rag iyo dumar midkay doonaanba ha ahaadaane, ay sidaa manidu kaga timaado, ama isagu markaa ha caawiyo gacanta ha isula tago, ama iskoodba ha u soo boodaane, ama inuu haddii alla yidhaahdo xaaskiisii uu laabta iyo ku qabsado, dhundhunkado oo isku xoqxoqo, dabadeedna ay sidaa manidu kaga timaado. Marka uu xaaskiisii la mubaasharoodo ee uu dhunkado ee ay biyuhu ka yimaadaan isagoo aan galmo samaynin, laguma laha xukumkii adkaa ee aynu ka soo warannay, lagu waajibin maayo. Laakiin maalintaas soomkii wuu ka jabay. Wixii intaa ka dambeeya intay cadceedu dhacaysana waxba cuni maayo sida saa'imiinta. Marka uu gabalku dhaco buu la cuni doonaa, maalintaana wuu qallaynayaa. Maalintaa Ramadaan ee biyaha manidu ay ka yimaadeen, rag iyo dumarku doonaba ha ka yimaadee, maalintaas soomku wuu jabaa. Waxaana laga rabaa ruuxa soomku ka jabay in uu qalleeyo maalin kale, uu soomka qalleeyo, inta maalintan ka hadhayna uu afaysnaado oo afkiisa haysto. Marka waxaynu kala saarnay biyaha manida ee culus iyo biyaha hordhaca ah ee jilicsan. Labadaas baynu kala saarnay. Kuwaa hore jilicsan soonka ma jebiyaan ee weysada iyo bay keenaan, jebiyaan, istijana waa laga rabaa. Waxaa markaa isweydiin leh, ruuxu habeenkii markii uu seexday ee uu haddii alla yidhaahdo haweentiisii uu la ciyaaray ayuu seexday isagoo janaabo qaba. Ma habeennimadii ayuu galmooday, xaaskiisii u galmooday, isagoo janaabo qaba ayaa waagii ku dilaacay. Ruuxii janaabada qabay ee waagu u dilaacay soomkiisu muxuu noqonayaa? Ruuxaa janaabada qabay ee isagoo janaabo qaba waagu ku dilaacay soomkiisii waxba ma noqonayo. Keliya waa inuu janaabadii iska maydha, salaadii waajibka ku ahayd ee subaxna uu tukadaa. Oo janaabada habeenkii lagu seexdo waa laga fiican yahay, ama weyse inaad sii weyse qaadato haddaad janaaboto, ama aada maydhataa ka fiican. Haddiiba se aada seexato oo hurdadu kaa tan weynaato oo dabadeedna salaadii uun ay kugu dilaacdo adigoo berri inaad soontana doonayey, waxaa markaa aad ku xisaabtamaysaa soonkaagii wuu kuu jiraa. Waxaa keliya oo kugu waajibaya inaad maydhato ayuunbaa lagaa rabaa, ee xukum kale oo lagaa rabaa ma jire. Sidaa xaaladaada ula soco oo janaabadu haddii alla yidhaahdo jiifka kaaga timaado manidu adigoo hurda, soomka kaa jebin mayso. Adigoo janaabo qaba hadduu waagu kuu baryana soomku kaa jabi maaye, waad maydhanaysaa, waajibaadkaagii kale ayuunbaad haddii alla yidhaahdo ku dhaqaaqaysaa. Casharkeenna maantuna insha Allah halkaa ha inoogu joogo.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.